Wadaxaajoodadii u socday Soomaaliya iyo Etoobiya ee uu Turkigu uu muddada sanadka ah dhexdhexaadyaha ka ahaa ayaa la sheegayaa inay imika istaageen, sida imika sheegeen diblomaasiyiin u kala dhashay Soomaaliya iyo Etoobiya oo warbaahinta la hadlay. Ankara ayaa dhexdhexaadinta bilowday bishii Febraayo 2024-kii, walow aanay jirin wax ay Soomaaliya Etoobiya ka haysato oo laga wada hadli karo. Yeelkeeda, doodan ayaa bilaabatay markii Etoobiya oo badxiran ahi ay heshiis afgarad ah la gaartay maamulka Somaliland 1-dii Janaayo 2024-kii, kaasoona Etoobiya u damaanad qaadaya buqcad dhul ah oo 20 kilomitir ah iyo khoor ay dhinaca badda ka gasho oo kusii jeeda gacanka Cadmeed, iyadoo taa uga bedelanaysa baa layidhi Somaliland inay aqoonsato. Yeelkeeda, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taa ku tilmaantay gef cad oo loo geystay gobonimada Soomaaliya iyo midnimadeeda geyi, waxaana bilowday ololo diblomaasi ah oo ka dhan ah Etoobiya si ay heshiiska meesha uga saarto gebi ahaanba. Deetana Ankara ayaa martigelisay wadaxaajood saddex wareeg ahaa oo markii ugu dambeeyey lagu gaaray heshiis hordhac ah oo lagu wanqalay magaca Ankara Declaration 11-kii December 2024-kii, kaasoo ay labada dhinac ku heshiiyeen wadaxaajoodyo farsamo, islamarkaana ay ku ballan qaadeen in dalba uu tixgeliyo madax banaanida geyi ee dalka kale. Yeelkeeda, waxaa imika soo baxaysa in kadib markii ay khubarada labada dhinac kulmeen 2-dii iyo 4-tii bisha Febraayo ee sanadkan, aan kadib la isugu imanin wadaxaajoodadii dhici lahaa bishii Abriil, siday warbaahinta u sheegeen laba sarkaal oo arrintan si wanaagsan ula socda, balse aan magacooda carrabaabin. Waxaase iminka dib u bilowday fanhadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed uu ku sheeganayay inuu doonayo galaan galbadeed. Waxaanu mar uu baarlamanka la hadlayey 3-dii bishan Luulyo uu galaangalka badda Etoobiya u baahan tahay ku tilmaamay wax uu ku tibaaxay arrin jiritaankeedu ku xiran yahay, taasoo uu qaab eg khudbad uu jeediyey 5-tii Janaayo 2024-kii, 4 maalmood un kadib markii uu heshiiska la galay Somaliland, oo uu ka digay in Etoobiya aanay sii noqon doonin jasiirad ay biyo ku hareeraysan yihiin, sida uu yidhi. Tiyo wasiir dibadeedka Soomaaliya uu xilligaa heshiiska is-afgaradka ah ee Etoobiya iyo Somaliland uu ku tilmaamay dhulboob dhib weyn keeni doona, isagoona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu baaqay inay arrinta si degdega usoo farageliyaan. Iminka firaaqa diblomaasiyadeed ee arrinta ka muuqda ayaa mar kale waxa uu soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Asiisi, ee markii uu horraantii toddobaadkan la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale wacad ku maray in Etoobiya ka hor istaagi doonaan inay galaangal gebi ahaanba u yeelato Badda Cas, isagoo sidoo kalena sheegay inuu ka raarin doono tababarka iyo qalabaynta ciidanka xoogga Soomaaliya, taasoo qayb ka ah heshiis iskaashi dhinaca ammaanka ah oo ay galeen labada dal. Iyadoo marka si durugsan loo darso sida iskugu xiran tahay dabuubta mudane Siisi, laga dareemi karo inuu doonayo inuu Soomaaliya ku hoos tuuro baska Etoobiya. Madaxweyne Siisi ayaana markii uu la kulmay dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hoosta ka xariiqay in Qaahira aanay u dul qaadan doonin tillaabo kasta oo halis gelinaysa madax banaanida Soomaaliya iyo ammaanka koridoorka Badda Cas, oo ah marinbiyood ay ku shiraacdaan 10% ganacsiyada adduunku. Yeelkeeda, sida la dareemi karo, qaylada Qaahira waxaa keenaysa dhammaystirka biyo-xireenka Etoobiya ee Grand Ethiopian Renaissance Dam, ti ay Masarna u muuqato mid Muqdisho soo xasuusata oo qura marka lasoo hadal qaado biyo-xireenka Etoobiya, gaar ahaan haatan oo la dhamaystiray kadib markii ay ku baxday 4 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Soomaaliya ayaana lagaga fadhiyaa in ay madax iyo maskax adeegsato oo arrintan ay uga siraad korto murtida ahayd "mijo dhooqo midba mar baa la saaraa", sidoo kalena ay labada dal la macaamisho iyadoo aan midkoodna u eedoobin, maadaama aanay arrintaa imika ka bixi karin. Xasan Sheekh oo kulanka Siisa kadib hadlay ayaa isna ku dooday in Soomaaliya oo yeelata ciidan xooggani ay sidoo kale xirayso albaabada faragelinta dibadda. Si kastaba se, Etoobiya ayaa badxiran ahayd tan iyo 1993-kii markii ay ka goosatay Eritrea, tio Abiy Axmed uu marar badan ku celceliyey in 120 milyan oo u dhashay waddankaasi ay u baahan yihiin galaan galbadeed. Dhanka kale, Turkiga oo tababara ciidanka Soomaaliya, sidoo kalena daroono ka iibiya Etoobiya, ayaa doonaya inuu isu sawiro dal dhexdhexaada. "Dhinacyada oo dhami waa inay ixtiraamaan xuduudaha caalamiyan loo aqoonsan yahay," ayuu yidhi wasiir dibadeedka Turkiga ee Xakan Fidan oo hadlayey markii uu furay mid ka mid ah wadahadaladii dhexsaday labada dhinac bishii Agoosto ee tagtay. Yeelkeeda, falanqeeyayaasha ayaa iminka hoosta ka xariiqaya in Ankara ay u muuqato mid ku fashilantay inay miro dhalaan wadahadalada labada dal, taasoo ka dhigan in Etoobiya ay iminka raadin doonto tilaabo kasta oo ay ku heli karto waxa hankeeda ku yaala. Dhanka kale, maamulka Somaliland oo 1991-kii sheegtay inuu gabi ahaanba ka go'ay Soomaaliya inteeda kale, walow aanu aqoonsi helin, ayaa ku doodaya in heshiiska ay la galeen Etoobiya aanu u baahnayn qanaacada iyo ducada Muqdisho. Balse madax ka tirsan dowladda federaalka ayaa si cad iyana u sheegay in heshiis kasta oo lala galo Somaliland tiyo aan lasoo marin dowladda federaalka Soomaaliya uu wax kama jiraan yahay, islamarkaana uu abuurayo khilaaf, qaxar iyo qalaanqal cusub oo khatar geliya ammaanka qurumaha Badda Cas oo markii horeba xaaladeedu qasnayd. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.